Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo xoog oo laga soo doorto gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa, waxaan halkan ku iftiiminayaa dhowr qodob oo aan shalayto siiyey saxaafadda qoraalka ah. Ayaan isagio muuqaal ah haddana maanta halkan laiga codsaday inaan duubo. Qodobadan shalay ka hadlay waxaa ka mid ahaa heshiiska DP World ama shirkadda Dubay laga leeyahay ee la wareegaysa 30-ka sannadood, muxuu ahaayey, dekedda Berbera maamulkeeda, badda Somaliland, haamaha shidaalka. Marka anigu haddaan Xildhibaan Cabdiraxmaan ahay ama golaha wakiiladu badankoodu kama soo horjeedaan waddanka in wax u soo kordhaan, in waddanka la maalgeliyo raalli baanu ka nahay. Laakiin waxaan u baahan nahay wax kasta oo la qabanaya inay yihiin wax cad oo daah furan, clear and transparent. Waxaa la yidhi nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Marka waxa weeyaan wax la qarqariyana qurun baa ku jira. Xukuumaddu siday u dhaqmayso waxaad mooddaa in waxeedoo dhammi ay madow yihiin, suuq madow ay wax ku waddo, wax tahriiminayso. War waanu idinla saxaynaa oo waanu idinla hagaajinaynaa oo waanu idinla toosinaynaa, laakiin wax aan muhmal ku jirin oo madmadow ku jirin waa inaad golaha keentaan. Waxaa barateen intaad tidhaahdaan 50 nin baanu haysanaa baarlamaanka, in la yidhaahdo gacantaag, duuduub, yaan waxba laga doodin, duuduub ha loogu ansixiyo. Maanta waxaan u sheegaynaa arrinkan meel xasaasi ayuu marayaa. Dad baa loo xidhxidhay, weli lama arag. Waxaa ka xishoon jiray Siyaad Barre ayaa ka xishoon jiray marka dad lagu uu yimaado gobol ee lagu kaco in dadka maxaabiista la soo qabtay, wuxuu odhan jiray iga haya intaan ka baxay magaalada. Waxaa nagu maqaalaa in wafdigii madaxweynaha ee ka soo noqday xaggan iyo Saaxil in maxaabiisi la socotay oo la siday maxaabiis. Muxuu ahaayey, xooluhu biyo qoorqabadka biyaha kuma cabbaan. Wax idinku suurtoobaya xoog iyo xadhig iyo dhagdhagaagin iyo car juuq dheh ma jiraan. Dadka anaguna doortay annagaa u hadlaynaa. Xukuumadda talada haysa intay waddanka timi waxay keentay iska horkeen, qabyaaladii oo 1000 goor labalaabatay, oo dadkii oo kala fogaaday, dadkii oo isla nacay. Madaxweyne Siilaanyo, aan ku xusuusiyo khudbaddii Daahir Riyaale Kaahin uu kaaga tegey markuu xilka kugu wareejinayey: "Waxaan kaaga tegey dad iyo dal is haysta oo isku mid ah." Maanta dadkii midna mid ma haysto. Cadaawad baad ummaddii dhex dhigtay. Waxaad samaysay annaga oo dadkii isku haysta saami qaybsigii ayaa maalin walba degmo cusub samaynaysaa si madaxa laysu daro. For example, aniga meesha layga soo doorto, ma taqaannaa, bariga hawdka iyo bartamaha magaalada Hargeysa, khilaaf cusub bay ka abuurtay. Waxay doonaysay dad walaalo ah oo jaar ah inay isdilaan. Waxaan ku leeyahay dad isdilayaa ma jiro. Maxamuud Xaashiyow, warqadda aad qaaddo ee aad madaxweynaha hoos dhigayso, aad ka saxeexayso, aad is leedahay beeluha isku madheen, beelo isdilayaa ma jiraan. Dadku way dhaafeen xilligii la isdilayay. Waxa weeye markaa saami qaybsigii oo la isku haysto oo loo maaro la'yahay haddaad degmooyin cusub bixiso, qabaa'ilka qaar aad tidhaahdo way shiri karaan. Shalay Abubakar Axmed baa shirayay, Ciise Muusena waxaad leedahay waa la xidhxidhayaa, looma ogolaanayo. Qarandumis, kelmadaha qarandumiska ina yar baa tahay waxaa isticmaali jiray xukuumadihii Siyaad Barre. Waxa weeyaan qarandumis marka uu Abubakar Axmedna qarandumis noqon waayo, Ciise Muusena noqdaan, adaa sheegi doono qabaa'ilka qaarna loo ogolaado, qaarna aanay shirin. Qodobka labaad, dekedda haddaan u soo daadego, DP World waxay soo wadaa Waxay soo wadaa heshiis DP World. Heshiiskii dhabta ahaa xukuumadda Somaliland waa lagu aamini waaye. Waxaa lagu xidhay khasnad ku taalla Dubay. Waxaa imika ay soo wadaan inay noo keenaan, ummaddu ma kala taqaano. Waxan golaha wasiiraduna wax gacan bay u taageen baa la yidhi. Waxa la yidhahdo memorandum of understanding, qabyo qoraal heshiis is-afgarad ama qoraal is-afgarad, qabyo qoraal is-afgarad, memorandum of understanding, baarlamaan saxeexa, baarlamaan u codeeyaa ma jiro. Waa inaad keentaan heshiiskii dhabta ahaa ee khasnadda laydinkaga xidhay, muxuu ahaayey, Dubay. Waxaa kaloo jira wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu afkiisa kaga dhawaaqay, oo anigu aanan ku qasbin, in 15 milyan ay heshiiska ku jirto oo xaqulqalin la yidhaha. Anigu xaqulqalinka waan ku qoslay. Xaqulqalin anigu laaluush baan u aqaan. Ma saxeexa madaxweynaha dadka ka iibinaysaan? Waddanka investment waanu ogol lahay in la geliyo oo la maalgashado waddanka. Haddana haddaad tidhahdaan saxeexaanu lacag ku qaadanaynaa, daadeer ma suurtoodo. Lacagtaa qaranka budgetka annagaa ka mas-uula golaha wakiilada. Lacagtaa waa in lagu soo daraa, muxuu ahaaye, miisaaniyadda qaranka. Waa in magaalada Hargeysa 70% biyo ma cabto. Waxaan arkayay qolooyin lahaa waxaanu tirakoobaynaa dadkan biyo cabin oo dowladda hoose maalinood. You must be joking. Waa iska qos ciyaarayaan. Magaalada yaa biyo cabaa? 30% biyo ma cabaan. Marka xukuumaddu hama 15-ka milyan ay keentay caasimaddii oo dadkii reer Somaliland isugu yimaadeen ha ku maalgeliso biyaheeda. Waxaa jira waxaan cunaha kuu dhaafeen oo ummaddooda arkayso. Xaqulqalin baan soo qaatay ma jirto. Waxaa kaloo jirta dekeda Berbera. Waxaa la doonayaa in la keeno waxa dal ka soo gala ummadda in la keeno. Sanad walba dekeda Berbera waxay miisaaniyadda ku soo jartaa 2 bilyan oo shilin Somaliland ah, 2 billion oo shilin Somaliland. Waxay intay yihiin waa garanaysaan, dollarku yihiin waxba maaha, mishaar qof weeye. Labadaa bilyan bay ku soo darsadaan. Markaa marmarna waxay yidhahdaan kharashkii iyo dakhligii way isgoosteen oo zero zero, wixiina soo galay iyo wixii nagu baxay. Weli ilaa imika waanu kolaanahay inay noo keenaan dakhliga dhabta ah ee waddanka soo galaa. Waxaa loo baahanya marka la ansixinayo in laga doodo heshiiska, in laga baaraandego, in financial forecast aanu samayno. Maxaa waddanka u faa'iidaa? Anagu xildhibaanadina soo doontaanu nahay, anagu neutral baanu nahay. Nagu eedan kari maysaan reer Saaxil baa tihiin, nagu eedan Saaxil baa uhiilinaysaan odhan maysaan. Waxa weeye dhexdhexaadnimaanu ku hadlaynaaye, gari allay taqaanaaye. Financial forecast waa la keenaa. 30 sannadood markaad siiso, maxaa faa'iide ah ee aniga iga soo gelaya markaan ajanabi ku wareejiyo 30 sannadood? Maxaase imika isoo galaa? Marka financial forecastka markaan samayno waa inaan kala qaadanaa: ma inaynu haysanno dekeda ayaa inoo dana, mise inaynu qolo kale ku wareejino?